Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo jawaab deg dega ka bixisay kulankii madaxweynaha Masar iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ciidan badanna ku daabushay waddanka Liibiya. Xog iyo faahfaahin dheeraad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Ruushka iyo Faransiiska oo laga baqayo in uu dhex mari karo dagaal dadban oo ka dhaca Maali. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Dowladda Turkiga ayaa jawaab deg dega waxa ay ka bixisay kulankii dalka Masar ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Cabdilfataax Al Siisi. Tallaabadii ugu horreysay oo ay dowladda Turkiga qaado ayaa noqotay in ciidamo badan ay ka dejiso saldhigga Alwitya ee galbeedka Liibiya, waxaana halkaasi ka degay diyaarado xamuulka qaada ee militariga waddanka Turkiga uu leeyahay. Waxa ay sideen diyaaradahan ciidamo iyo agab militari oo kala duwan. Diyaaradahan oo noocoodu yahay Airbus A400M ayaa loo jeeday iyagoo isaga kala gooshaya Turkiga iyo Liibiya. Waxaa duulimaadyadan ka mid ahaa duulimaad lambarkiisu uu yahay 170080, waxaana lagu muujiyey sawiro ay qaadeen dayax gacmeedyada qaarkood. Waana tallaabo weyn oo jawaab u ah kulankii Sharmasheekh ku dhex maray madaxda Israa'iil iyo Masar. Turkiga ayaan laga filayn in ciidamo hor leh uu u diro waddanka Liibiya, hase ahaatee waxay tani u muuqataa mid lagu muujinayo awoodda Turkiga iyo sidoo kale siinta jawaabta ay mudan yihiin Masar iyo Israa'iil. Dhinaca kalena, hakadkii ku yimid shaqadii Ruushka ee Liibiya ayaa fursad aad u weyn waxa ay siisay Israa'iil oo ay gacan u fidiso kooxaha kasoo horjeeda dowladda Liibiya. Wiilka uu dhalay Khaliifa Xaftar ayaa la kulmay saraakiil Israa'iil ah, iyadoo dhinaca kalena ay Israa'iil ka caraysan tahay xaaladaha ka cusub waddanka Itoobiya, halkaas oo la sheegay in diyaaradaha Iiraan ka howlgalayaan kadib markii ay soo iibsatay Itoobiya. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay kaalin dhexdhexaada ka qaadato xaaladda Itoobiya, sida khilaafka biyo-xireenka ee u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan, waxayna Israa'iil ay ku doonaysaa soo nooleynta kaalinteeda Itoobiya kadib markii ay weysay fursadihii iyo maqaamkii ay ku lahayd waddankaasi, sababtoo ah waxaa meesha soo galay Iiraan iyo Turkige. Diyaaradaha Muhaajir 6 ee lagu sameeyay Iiraan ayaa waxaa soo iibsaday Itoobiya, waxaana taasi ay caddeysay in isfaham waa xoogan uu soo kala dhex galay Itoobiya iyo Israa'iil, iyada oo isku dayeysa Israa'iil ugu yaraan inay Itoobiya kusoo gasho kaalin dhexdhexaadnimo ah si ay usoo ceshato kaalinteedii saaxiibtinimo. Waxay rabtaa Israa'iil inay yareyso saameynta Itoobiya ee dalalka Qatar, Turkiga iyo Iiraan. Saadaam Xaftar iyo saraakiisha Israa'iil ayaa ku kulmay jasiiradda Qubrus dhankeeda koonfureed ee ay degan yihiin dadka Gariiga, waana tallaabo weyn oo muujinaysa in Liibiya ay weli cakiran tahay, iyadoo kulankanna uu dhacay kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu Moscow kula kulmay dhiggiisa Ruushka oo ay ka wada shireen arrinta Liibiya iyo biyaha bariga Mediteraneanka. Haddaba ciidamada dheeraadka ee Turkiga geeyay dalka Liibiya ayaa imaaneysa xilli xukuumadda ay Turkiga taageerto ee Liibiya lagu hayo cadaadis xoogan, waxaana ay militari ahaan ku tiirsan tahay cududa Turkiga iyo ciidamadeeda gaarka ah. Waxaa soo baxaya dadaallo kala duwan iyo olole lagu rabo in lagu fashiliyo doorashooyinka loogu talagalay inay ka dhacaan Liibiya, waxaana ciriiri la gelinayaa hay-adihii ku shaqada lahaa diyaarinta doorashooyinkaasi, laguna kala qaybinayo mideynta hay-adaha dowladeed oo ay ciidanka kow ka yihiin, waxayna arrimahani soo jiitamayeen muddo aada u dheer. Suurtagalna ma ahan in lagu xaliyo muddada yar ee ka harsan wakhtiga doorashada, ilaa 2 bilo keliya. Dadka arrimaha Liibiya falanqeeya ayaa sheegaya inay macquul tahay in ciidanka Liibiya iyo kuwa Turkiga ay u diyaargaroobaan in wakhtigaasi ka hor ay awood ciidan ku dayaan ciidanka Xaftar iyo dhinacyada taageerada siinaya. Sida hadda muuqata, dowladda Turkiga ciidamadan ay geysay waddanka Liibiya, waxaa iska cad in qorshaha uu yahay in la qaado howlgallo ballaaran. Sidoo kalena Turkiga waxa ay doonayaan inay awood ahaan u adeegsadaan ciidamada Xaftar, islamarkaana cagta la mariyo. Ciidamada Liibiya qudhoodu diyaargarow xoogan ayay ku jiraan. Warbaahinta qaar ayaa tabinaya in ciidamada la geeyey hadda Liibiya ay tiro ahaan aada u badan yihiin, sidoo kalena ay macquul tahay ciidamo kalo dheeraad oo Turki ah in la geeyo gudaha waddankaasi. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha arrimahan wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markanna aynu eegno.
Suurtagalnimada Ruushka iyo Faransiiska dagaal dadban oo ku dhex mara waddanka Maali. Ruushku wuxuu isku dayayaa inuu kordhiyo saameynta uu ku leeyahay gobolka Galbeedka Afrika, balse wasiirka gaashaandhigga Faransiiska ayaa uga digtay Maali inay wax heshiis ah la gasho shirkad ka shaqeysa howlaha nabadgelyada oo Ruushka laga leeyahay. Toddobaadkan waxaa soo baxaya warar sheegaya in hogaamiyaasha militariga ee talada Maali haya ay ka fikirayaan in ay calooshood u shaqaystayaal ka soo kireystaan shirkadaasi oo lagu magacaabo Wagner. Waxay u muuqataa in loolanka u dhexeeya Moscow iyo Baariis ee ku aadan galaangalkooda Afrika uu sii xoogeysanayo. Dadka falanqeeya arrimaha Afrika waxa ay ka digayaan in Maali ay lugaha la gali karto xaalad la mid ah midda Liibiya oo la sheego in dalal kala duwan ay taageerayaan maleeshiyaadka iska soo horjeeda. Waxay saameyn ku yeelan kartaa dagaalka caalamiga ah ee ka dhanka ah halista jihaadiyiinta ee gobolka Saaxil kusoo badanaya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Maali ay ku dhowdahay in ay saxiixdo heshiis ay ku shaqaalaysiinayso ugu yaraan 1000 calooshood u shaqaystayaal Ruush ah oo ka tirsan kooxda Wagner, taas oo ay ku xanaaqday dowladda Faransiiska. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Faransa, Florence Parly, waxa ay sheegtay in heshiiska noocaas oo kale ah uu noqon doono mid aad looga walwalo, wuxuuna farta ku fiiqay in uu wiiqi karo howlgallada la dagaalanka waxuu ku tilmaamay argagixisada ee Faransiiska uu halkaasi ka wado. Shirkadda amniga ee gaarka loo leeyahay ee Ruushka waa mid ay kumanaan calooshood u shaqaystayaal ah ka joogaan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, halkaas oo lagu eedeeyey inay ka geysteen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Shirkado Ruusha ayaa horey loogu eedeeyey in calooshood u shaqaystayaal ay u direen dalalka Suuriya iyo Liibiya. Ciidamo ka socda Faransiiska ayaa qayb ka ah kuwa nabad ilaalinta ee ku sugan waddanka Maali. Ma ahan wax lala yaabo in shirkado Ruusha ay sidoo kale halkaasi ka helaan ganacsi dhanka macdanta ah. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay Ruushka xoogga saarayeen sidii galaangal muuqda ay ugu yeelan lahaayeen dalalka qaaradda Afrika. Wadamada reer galbeedka ayaa dhankooda ka digaya arrintaasi, gaar ahaan in Ruushka ay militari ahaan galaangal ku yeeshaan dalalka qaaradda Afrika. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, sidaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.